Ilaahow noo barakeey bisha Shacbaan inta ka harsan, Ramadaankane cimri iyo caafimaad nagu gaarsii, Allaahuma aamiin. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone marnaba kama daalayi kamana caajisayi. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday anigoo caafimaad qabo inaan video kaleeto cusub idiinsoo duubo. Idinkana waxaa rajeynayaa dhammaantiina inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Asxaabteyda qaaliga ah, weli waxaan ku guda jirnaa soo dhaweynta bisha barakeysan ee Ramadaan. Asxaabteyda qaaliga ah, maantane waxaan nadiifinayaa armaajada bikeeriyaasha kaaliya ila nadiifiya. Sidaa hore niigu sheegan, aniga waxyar waxyar ayaa u nadiifiya, maalinbo dhowr saacadood armaajo ayaa siiya. Marka armaajada bikeeriyaasha ayaa nadiifinaya, bikeeriyaasha dhanaa kasoo bixinaya, waana dhaqaya, kadib waa la qalajinaya, kadibna armaajada ayaa ku celinaya. Marka iisoo dhadhawaada, waxaa rajeynayaa inay dhiirigelin idinkana idiin noqon doonto. Inta hore u nadiifsato way nadiifsatay, intaan nadiifsanina waxaa waaye dhexda soo xeroya, koobay koow soo dheh, insha Allah. Waa kana asxaabteeda qaaliga ah, armaajadu way isku dhex qasan tahay. Koobka shaaha koraa loogu talagala, hoosaa marmar layskaga dhaafaa. Marka hadda alaabta dhanaa kasoo saaraya, sidaa ujeediin. Alaabta dhan markaa soo bixbixiyo oo dhulka keeno meeshaaseetine, waxaan ku tirtiri doonaa marada qoyan. Waa ujeediin, hadda waxaan soo qaatay caag. Caagan waxaan kusoo riday koobabka dhalada eh dhan. Daawadii maalin aan soo gadaya idiin tusinayay, waa ujeediin. Daawadan ayaan baroobeyn rabaa. Daawada maasha Allah waaye, laakiin khalka iyo shaambada wax ay ma isdhaamaan, waa isku mid. Haddaa qal iyo shaambi iyo biyo isku qastid oo kadibna bikeeriyaasha aad ku radisid, kadib aad ka dhaqdid, iyo midkan waa isku mid. Xoogaa kan waxaa waaye intuu biyaha ku jiro aada u birbirqaya, laakiin haddaa qalajisid caadiyoo noqonaya. Marka waa kaas shaambadaaseeti. Dadka Holan joogaan waxaa kasoo gaday Kruidvat, dukaan walban inay taala u maleynaya, Aldi xataa waa ku arkay. Marka ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Hadeertaan waxaan ku qasooyaa waa biyo qandac ah. Marka dhowr daqiiqo ayaan ka daneystay, kadib waan kusoo laabtay, bikeeriyaasha ayaan kasoo bixbixinaa. Ujeediin, bikeeriyaasha qaarna nadiifeeba ahaayeen, qaarna xoogaa waxaa waaye nadiif ma ahayn, waxyaabo qaaraa ku dhegdhegayo. Shaambada caadiga wax si fiican ma u nadiifiso. Hadda isbuunya ayaan soo qaatay, biyihii ku radisnaay ayaan haddana mar labaad marinayaa, kadibna waan ka raraacsiinayaa oo wax shaambo kale ma ku dhaqaayi, asigaaba shaambe ah in lagu dhaqaa loogu talagalay. Marka insha Allah biidnillahi kariim, ka faa'iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Waxaa rajeynayaa dhammaantiina inaa isku diyaariseen bisha barakeysan ee Ramadaan. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa idinka codsanayaa haddaa videoga ka heshid inaad sii share gareysid, la wadaagtid ehelkaaga iyo asxaabtaada, siday ayagana uga faa'iideystaan. Addaaliina cala alkhayri ka faacilihim, qofkii kheyr qof la wadaago asiga oo kheyrkaas sameeyey oo kale waaye. Haddii maanta qof oo fikrad oo videogan ka faa'iido oo adigana aad share gareysay, ajir ayaa Ilaahay subxaana watacaala ku qorayaa. Marka insha Allah biidnillahi kariim, waa ujeediin bikeeriga sida uu u dhaldhalaalayo. Sidaan ayaa kusoo dhaqayaa. Markaa soo wada dhaqo oo soo wada gegembiyo ayaa isku soo laabaneynaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Sidoo kaleetana videoga like-ta ha ka iloobina. Maasha Allah, dad badan ayaa daawanaysa, arkeysa, kadibna like-tiisana ay yar tahay. Marka kheyr Ilaah idin siiyo, like-ta ha iloobina. Waa kahay, haddana shaambadiyaa soo qaaday. Markaan garaafada ayaan ku dhaqayaa, laakiin garaafada si fiican muu nadiifinayso. Garaafadaneti dulduleel ayay leedahay, dulduleelka si fiican inay u nadiifisaa rabe, laakiin ma u nadiifinin. Qalka iyo shaambada ayaa ka fiican runtii, laakiin bikeeriyaasha maasha Allah aaday u nuurisay. Marka saasna wuu ogaada midaaseetine. Garaafada aniga saa rabay, natiijada aa rabay ma kasoo saarin shaambadaas aa ujeediin, laakiin bikeeriyaasha maasha Allah way dhaqday, way nadiifisay.
Waa kaay asxaabteeda qaaliga ah. Haddana garaafadan ayaan soo dhaqayaa. Haddana garaafada kaleeto, laba garaafo ayaa haystaa. Marka garaafadaneti waxaan soo gaday sanadkii hore ee Ramadaanka. Marka waxaaga haduu ku cusub yahay, muhiim ma ahan inaa haddana wax kale soo gadid, waxaaga le dhaqanaysaa, maasha Allah. Kanne mardhow waa soo gaday, adiga hadda cabaara isticmaalooya, maasha Allah, alxamdulilah. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Inta aan wax haysanin Ilaahi subxaana watacaala waxa siiyo. Qof walbana wuxuu uu haysto, ha u yaraado ha u badnaado, Ilaahay subxaana watacaala ha u barakeeyo. Laakiin waxaagana adigana sii barakeyso oo waxaa haysatid mar walbo nadiifiso oo qurxiso. Ramadaanka waa shahrul kheyr, marka ka faa'iideysi wacan, maasha Allah. Asxaabteeda qaaliga, waa ujeediin, saan ayaa usoo wada dhaqay, waa soo nadiifiyey, waa soo hooriyey oo saxanka oo alaabta lagu gagambiyo oo hoos laga dhigo biyaha inuu celiyo ayaan dhaqay, ayaan hoos kasoo dhigay. Hadda meeshan faara soo qabtay, labo bikeeriya gadaal ku jirta, mawa arkeeninbo. Ayagana hadda biyaha lagu dhex ridaa. Aniga maradan qoyana haystaa iyo tiishow qalalan, qeybtan kaasaa ku tirtirayaa oo nadiif oo ahaay. Armaajadaneeti adiga 2 bilood ka hor lee nadiifiyey, marka xoogaa lee waaye oo wasaq badan ma leh. Marka maradan qoyanaa marina, kadibna tiish ayaa ku qalajinaya, kadibna alaabtaa qaqalajinaya, kadibna waa arkeysiin asxaabteyda qaaliga ah. Marka iisoo dhawaada, waxaa rajeynayaa videoga ilaa intaanba inaa soo gaarteen. Waxaa Allah subxaana watacaala ka baryeynaa bisha barakeysan ee Ramadaan inuu cimri caafimaad nagu gaarsiiyo, anagoo nala weynin, waxna weynin, anagoo faraxsan oo fiyow, insha Allah biidnillaahi kariim, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Ramadaankan ramadaankii ka horeeyey intii nala joogtay oo hadeertaane ay nala joogina, Ilaahay subxaana watacaala waxaa uga baryeenaa inuu Janatul Firdowsa ka waraabiyo. Ehelkii iyo qaraabada laga wada dhintana waxaa Allah uga baryayaa samri iyo imaan saadiq inuu siiyo. Asxaabteeda qaaliga ah, ugu dambeyntii bikeeriyaasha waa kana, hadda waa suuqa qalajinooya, waan diyaarinayaa, kadibna safitaanka ayaan idin tusinaya. Hadda dhowr bikeeri ayaan qalajiyey, inta dhiman markaaseeti anaa soo qalajinayo, marabi videoga inoo dheeraado. Ani bikeeriyaasha cabitaanka afkiisa ma gembiyo, waxaan jeclaa afka kor inuu u taagnaado. Adiga sidaa rabtid waa ka dhigan kartaa. Saan ayaa kusoo wada wadaya, waa ujeediin, kuwan lix bikeeri waaye oo iswato, garaafadooday wataan. Kuwa kaleetana wayba jajabeen, laba xabaa ka jabtaa malena, lixi ahaayeen, hadda afaraa soo haray. Markaas wixii kaa jabo, markaas haddii oo sidkiisa oo labo ama saddex kaaga harto, xitaa waa iska tuuri kartaa, laakiin hadduu afar xaba camal ku yaalo waa ku anfacayaan oo meel ayay ku tarayaan, maasha Allah. Insha Allah biidnillaahi kariim, aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada aad videoga daawateen. Haddii aad videoga ka heshiin, like saara, asxaabteyda qaaliga ah. Ugu dambeyntiina waa kana armaajadii, sidan ayay kusoo baxday. Qeybtan waa qeybta hoose cabitaanka, koobabka cabitaanka iyo garaafooyinka waaye. Haddana qeybta kore ayaa idin tusinaya, asxaabteyda qaaliga ah. Waa ujeediin, qeybtanna waa qeybta shaaha iyo garaafooyinkan yaryar oo koobka camal oo cabitaanada lagu sameeyo sheega ayaan meeshaas soo dhigay. Waxaa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynin, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.